Waa si fiican. Dadka buugga ku xusan waxaa ka mid ah wariyayaal, fanaaniin, shaqooyinka gaar ay qabtaana waynu garan karnaa. Maxaa arrimaha sirdoonka iyo isu soo dhexgeliyaad odhan kartaaye fanaaniintii wariyaashaas inay arrimahaas ka shaqeeyaan, maxaa ku sababay?
Buugga gaar ahaan qeybaha dambe ayaa ka warramaya arrinta su-aasha ah, yacni dad kala duwan ama fanaaniina ama wariyaala ama shaqaantaa ahayn haya ayaa haddana basaasiina. Su-aasha aynu gorfinayna waxay tahay, yani qofku isaga oo hayo shaqo wariyanimo ama shaqo mataqaanaayey fanaan ama shaqooyinka noocaasa, inuu basaas noqdo muxuu kaga duwan yahay qofka kelidii basaasa, ama saameyn noocooyay keeni karta, ama qofku yani muxuu ka dheefaya isaga laftiisii? Waxaa la yidhahdaa qofka tusaale ahaan wariye ah ee shaqadaa haya ee lagu bartay ama fanaan ee shaqadaa haya ee lagu bartay uu kaga saameyn badan yahay, kagana wacan yahay, kagana sirholad og yahay qofka kelidii sirdoonka ama sirdoonka ka shaqeeya. Sababtu markaa maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan qofkan shaqaa lagu bartay, shaqadiisii baa lagu tixgelinayaa. Tusaale ahaan haddii maanta fanaan hebel oo tusaale ahaan laba wadanoo ishayo oo fanaanka dalkani uu tago dalka kale ay ishayaan, dalkaasi yani wuxuu tixgelinayaa nin heesa ama mataqaanaa gabadh heesta oo hawlaha ku mashquulsan. Hawlihii kale ee mataqaanay markaa iyagu ay wateen sidooda iskaga wadanayaan. Qofkii fanaankii markaa la jooga ayay hawlahoodii iska wadanayaan, waayo qofku waa fanaan, arrintan ay ka warramayaan iyo waxana already waxba kama gelin isaga. Markaa qofkii saa ula dhaqmayeen ayaa isagoo arrin sirdoon haya. Dee qofka yimaada ee dalkaa taga ee tusaalahaan la celinayo ama la iska ilaalinayo, qofkan uu kaga duwan yahay. Si fudud buu ku heli karaa, fir buu si fudud ku bixin karaa, waxyaaba badan buu markaa qofkani u fududeyn karaa. Marka uu kaga saameyn badan yahay, wuuna kaga wacan yahay, wuuna kaga mataqaanay saameyn xun yahay, hadday noqoto jebin iyo hadday noqoto arrimaha noocaas. Markaa buugguna si qurux badan ayuu uga warramayaan. Marka waa dad shaqadii ay hayeen shaqo kale ku daray ama shaqo lagu yaqaanay shaqo kale ku dul haya. Marka qofku markuu shaqadii lagu yaqaanay shaqaan ahayn qabanayana, yani wuxuu keenaya marka waxyaaba badan oo qofka u dhuunta ama dadka ay hayaan iyo waxyaabahan kale uu qabanayo u dhuunta ayaa markaa jiraya.